Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii Waayo Arag, Khamiista iyo Isniinta xarunta SNTV London aad ka daawataan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa waxyaaba aad xiiseynaysaan. Haddii aad doonaysa barnaamijka inaad ka qayb qaadato, daawade, waxaad yani isticmaalaysaa emailka saa u wareeganaya, waa suge@sntv.gov.so. Yani kugu soo dhaweynayna halkan. Waa barnaamijkan adaa iskale, annagaa iskale, waa telefishinkiini, waa telefishinkeenna. Yani ka faa'iidaysa fursaddan, u faa'iideey. Halkan soo fadhiiso, fursaddan ka faa'iidays, una faa'iideey ummadda. Ee kusoo dhawaa in idin leenahay barnaamijka Waayo Arag. Waayo Arag waxaa marti inoogu ah qeybtan aqoon-yahan Cusmaan Faarax Dayax, alaaba yani xiiseeya maado ama qeyb cawada barnaamijka Waaye Arag aad aad iyo aad u jeclaan doontaan, yani ku saabsan afka iyo bulshada, ereyada ma aragtay af uu afaf kale ka soo qaato, siday ku yimaadeen asaligoodaba noo macnayn doonaa cawada. Waa qeyb yani aad cawada aad ula dhici doontaan oo ka mid ah cilmi afeedka la barto. Aad buu u daneeyay arrimaha sababta marka yani baaritaankan weli cadda uu gaaray heer ah Carabiga baa Soomaali maa ka yimid, ma Soomaaliga baa Carabi ka yimid, yani daraasaad noocaas oo kale ah, waxyaala badan buu sameeyey Dayax. Waxaa le kusoo dhawow barnaamijka Waayo Arag.
Waa kusoo dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Professor Waasuge, runtii waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan maskaxda ummadda Soomaaliyeed dhisaaya. Dadku waayo arag hadda haddii la yidhaahdo qof weyn oo macnaa khataro oo muxuu ahaa, waxaa la raadinayaa yacni waxyaalo badan ka sheekeyn doona, laakiin ma la fahmo horta in waayo aragga uu yahay qofka wareysanayo mise qofka la wareysanayo. Marka aniga waxaa u haystaa caawa inay tahay waayo araggii oo wareysanaya dadka inay wax arkaan laga rabay. Marka Ha, midda kale waxaa aada kuugu mahadinayaa adiga iyo telefishinka qarankaba.
Sax weeye.
Waxaa badatay waayadan, yacni dadku waxay ku daaleen oo lagu wareeray oo dadka maskaxda ka lumiyey arrimo siyaasadeed, dagaal, dil, yacni ilaa hadda la gaaro magaalooyinka Soomaaliya oon 24-ka saac laga qaylinayo. Dadka telefishinka markay fiirsanayeen ayba ku ay timaadaba in stress dadka ay ka qaadeen. Marka xoogaa in laga nafiso oo lagu nasto oo dadka dhiigkarka iyo looga baqaayo sokorta inay ku kacdo.
Waa ka.
Runtii barnaamijkaaga inay fiirsadaan aan lafirkii aan kula talinaya si aan ugu nasanno.
Maasha Allah.
Marka insha Allahu tacaala inaan dadka, yani Nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu yihi: "Watabasumika fi wajhi akhiika watabasumika fi wajhi akhiika sadaqa."
Allahuma salli wasallam caleyh. Maasha Allah. Maasha Allah.
Qofka walaalka oo xataa dhoola caddayn aad tustid waa sadaqo.
Maasha Allah.
Marka insha Allah barnaamijka waxaan rajeynaya inuu siduu horeba u ahaa inaan taas ka qaybsano.
Maasha Allah. Maasha Allah, jazaaka Allahu Jazaaka Allahu khayran. Cismaan Faarax Dayax. Dayax yani waa shaksi barnaamijyo kale kasoo qayb qaatay oo yani SNTV iyo telefishinno kale yani aad u daneeya waxyaabo fara badan, qarannimada, mataqaana, Soomaalinimada, dowladnimada وبرنامج. Laakiin cawada xalqad gooni ah, yani xaraka waxa weeyaan ku saabsan alluqa wal yani ijtamac mujtamac, yani alcarabi Soomaali, Carabi Soomaali, ereyada waxaan ku hadalna cawada waad dhegeysan doontaan. Kulli waa Carabi weeyaan, xoogaa yaroo Ingiriis, xoogaa yaroo Talyaani, xoogaa yaroo Sawaaxili, xoogaa yaroo Bershiana, laakiin badanaa waa dad badanaa waxay yidhahdaan marka: "War ma Carabigi baan Soomaali ka soo qaadanay, ma Soomaaligi baan Carabi ka soo qaatay?" Waynu arki doonaa caawa. Dayax, horta intaa barnaamijka ka hor waxaan jeclaan lahay bal dadka inaa isbarto horta meeshii waxbarashadaadii hore iyo haddii aad yani howlahan aad kasoo waxaad soo qabatay, waxaad kasoo shaqaysay. Kusoo dhawow barnaamijka.
Baarak Allah fiik. Waa ku dhowahay mar kale. Aniga qarnigii hore dabayaaqadiisii baa waxaan ku dhashay Iridda Aamin. Iridda Aamin magaalada Beledweyne ku taallaa, waa garanaysaa ay la tahay. Dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare Xalana iyo Sheekh Cali Jumcaale baan kusoo dhamaystay. Wixii ka dambeeyey dhanka Xamar, Jowhar, Balcad areadaasaan muxuu ahaa ay howlahayga ahaayeen. Mashruuca horumarinta waraabka Balcad ayaan ka mid noqday. Waxaan ka faa'iidaystay qaabka beeraha iyo horumarintooda iyo sida loo tabca iyo waxyaalahaas.
Dugsiga sare markaad kasoo baxday?
Dugsiga sare marka kasoo baxay, dugsiga sare aan dhameeyey, gurmadkii dhameeyey oo yacni saas oo kaleeto. Marka kabacdina Aseenda 250 hektar ahaan Aan manager ka noqda.
Beer weyn. Aseenda waxaa la oran jiray beeraha weynka
Waa Talyaaniga. Yani beesha ha 250 hektar ayaan muxuu ahaa aan manager aan ka noqday.
Talyaanigu Oo beeraha.
Oo beeraha ahaa.
Maasha Allah.
Qare, digir, galley, sisin, bariis, yani wax walba saasaan Xamar ugu soo qufi jirna.
Maasha Allah. Waa tahay.
Marka alxamdulilah, waqti waxay ahayd barisamaad oo aada u qiimi badan.
Maasha Allah.
Marka taariikhdeyda taasi waa intaas, inta kaleeto dee.
وبعدين دنمارك tagtay waqtigii qaxi, waad qaxday, waa carartay sida halkan igu qoran. Kabacdi Denmark waa jaamaca iyo xagga waxbaad gashay miya?
Ha, Denmark markaa nimid 94kii agaheedii, kabacdi kolleejooyin badan oo designka aan wax ka bartay, korontadan wax ka bartay, habka tarjumada luqadda Carabiga iyo Danishka iyo Soomaaliga la isugu tarjumo baan ayada lafirkeeda college aan galay aan ka bartay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Kabacdina waxaan galay jaamacadda ee Copenhagen oo qeybta diraasaadka Sharqi al Awsad iyo luqadda Carabiga halkaasaan muxuu ahaa aan kusoo bartay.
Maasha Allah.
Kabacdina dee haddana waa Ingiriiska.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka meeshaan daraasaadka Carabiga iyo waxaa tiri iyo Danishka miya?
Iyo Sharqi al Awsadka. Ha, lagu baranayo ha.
Iyo sharqi awsad, bariga dhexe iyo sida loo daraasa.
Inta badan ha si loo bartay yani dhulkaas Middle Eastiga iyo waxa ka socda.
Waa tahay. Laakiin waxa kaloo halkan iigu qoran inaad yani indhendhayn fara badan iyo daraasaad fara badan aad siisay yani Carabiga faraha badan ee af Soomaaliga dhex ordaya ee aqbalay xeerarkii Soomaaliga in
In qaataan.
ay qaataan. Yani bal arrintaa ka waran.
Arrintaas runtii waa arrin macno badanna sameynaysa, aadna u qiimi badan. Waxaa jirta hadal dadka qaarkiis ay yidhaahdaan Soomaaliga macnaa waa luqadahaas Kushiitika amase waxyaalahaasuu ku jiraa oo reer Kooshaha saas waaye, luqado kale lagu xiriiriya sida Oromada iyo gaala iyo qolooyin kaleeto isku bah waayaa la yidhaahdaa.
Reer Kuush macnaha. Waa isla dhasheen, isku bah weeyeen
Aniga waxaan aaminsanahay inta badan inay ka gedisan tahay oo luqadda Soomaaliga oon ku hadlayno inay macnaa Carabi tahay asalkeeda oo lahjo lahjaadka Carabta ka mid a inay tahay, laakiin lahjo adag oo fogaatay inay tahay.
arrinta. Ayba tahay.
Waxyaalaha fogeeyey haddii la fiiriyo iyadoo macnaa laftirkeeda waxay u baahan tahay annaga Carabta dee isku dhex jirkeennii hore markii laga soo tago, dee isticmaalka waqtiyaduu yimid oo waddamada xuduudaha loo kala yeelay oo safarka yaraaday oo dadka kala joogsaday. Kenya xagga naga xigtay, Etoobiya xagga naga xigtay, bado xagga naga xigtaan isku soo harna.
Waa tahay.
Marka qasab luqadii yani halkaas awalka hore xawliga ku socotay inay daciiftay ay ku joogsatay way dhici kartaa.
Oo meesha ku joogsatay.
Marka way jirtaa culamo Soomaaliyeed oo qabta in macnaa luqadda Carabiga aysan luqadba ahayn, lahjo ay tahay, sida Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo kaleeto. Runtii isagu meel fiican u gaarsiiya, wuxuu leeyahay yani totally luqad maaha, waa lahjo ka mida lahjaadka Carabta.
Waa tahay.
Marka aniga fikirkaasaan muxuu ahaa aan wax ka aaminsanahay, laakiin markaan usoo noqday yani arrintan iyo maxaa igeliyey oo in ha
Sababtiiba waa runta ba wax inaad horta waxa lisabab ee yani.
ha sababka Ha, lisabab waxa waaye sababka jaamacadda intaan dhiganayay baa waxay ku soo aaday waktigii Ciraaq laga baarayay hubka nuclearka oo Saddam iyo ayagii wada hadalkii ay socdeen.
U socday ma.
Jaamacaddan dhiganayay marka waxaa inta badan jaamacadda dhigan jiray dad Sharqil Awsad kasoo shaqeeyey, macnaa Bariga Dhexe kasoo shaqeeyey, oo iyo kuwa hadda inay u shaqo tagaan raba iyo kuwa siyaasiyiin oo wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeyay iyo dad caynkaasa iyo dadka mustashriqiinta la yidhaaho jecel inay arrintan ay bartaan. Marka waxaa nagula jiray nin oday duqaho oo safiir meelo badan kasoo ahaan jiray, Danishka u ahaan jiray, laakiin markii dambe Ciraaq ka ahaa 4 sano. Wuxuu noo keeni jiray marka oo laga niqaashi jiray inta badan sheekada Ciraaq iyo udhexayso Hannibal Lecter maa la dhihi jiray ninkii oo hubka baari jiray oo Swedishka asalkiisa ahaa iyo United Nationki waxay ku wada hadlaan iyo waxaasuu noo keeni jiray.
Waa asalkiisa.
Doodihii intay socdayna waxaa soo gashay marka in bal xoogaa ardada loo iftiimiyo Jaamacata Duwal Alcarabiya iyo qolo walba dowrka ay ku leedahay.
Waa tahay.
Ani nasiib waxaan u yeeshay marka Soomaali keligaa ka dhiganayay, waxaa la yiri ma samayn kartaa in aa muxaadaro aa u akrisay ardadoo dhan, hormuudka jaamacadda yimaado, dadka macalimiinta kale ay kasoo wada qayb galaan oo orientation lagu sameynayo Jaamacadda Duwal Carabiya Soomaalida dowrka ay ku leedahay.
Waa tahay.
Dowri Soomaal Fi jaamicati duwal alcarabiya.
Liduwal carab. Waata.
Kaas soo baaraa la yiri, muxaadaro ka akri.
Waa tahay.
Waxaan dabcay marka anigana inaan marka si fiican aan arrintaas u dhabagalo. Waxyaalaha ayaga ku keenay oo yani interestingka ah oo dadka usoo jiidaya waxaa ka mid a dadkeenaas iska madow oo luqadooda aan la fahmaynin oo Africa ku jiro oo haddana jaamacadda Carabta ku jiro oo Ha, waa confused, dadku way ku wareereen.
Oo la yidhi carabaa tihi.
Dadkii laftirkooda waxay leeyihin, war nimankaas see carab ku yihiin, nimankaas see carab ku yihiin? Marka qoladan aniga jaanisaan u helay in la yidhahdo bal arrintan nin wax ma ka dhigi kartaa noocan ma.
Waata.
Waxaan isku dayay marka inaan calaa qadri alimkaan inaan dhinaca siyaasadda, dhinaca luqadda, dhinaca midabka, dhinaca muxuu ahaa iqtisaadka, dhinaca xiriirka, dhaqanka, waxaas o dhan inaan baaro.
dhaqanka, Diinta.
Iyo diintaba.
Absolute, aad ku salayso.
Marka carabta sideeda dee dhowray u kala baxdaa: carab albaa'ida oo carab horoo dhammaatay, carab alcaariba, carabta carabta ahayd, iyo carab mustacrab, carabta muxuu ahaa La carabeeyey oo islaamka markuu yimid ummado badana carab laga dhigay aan carab ahayn asalkooda, sida hadda Maqrib alcarabi dadka degan iyo Lubnaan iyo Berberiskaas.
La carabeeyey. Berberiska. Nordicna waa la yidhaha.
Hadda ha dad badanoo muxuu ahaa asalkooda Romaaniyiin iyo ummado kaloo isku darsana baa hadda carab ku jira oo laakiin carab noqday. Islaamkaa markii carab ka dhigay, Africa lagu sii faafay, carabaa laga dhigay, sida Suudani oo kaleeto. Waa dhici kartaa usuul caraba inay meelaha ay tageen. Cala alcumuum, waxyaalihii markaan ka hadlay oo runtii muxaadarada intaan diyaarinaya baa waxaa ii dhalatay, waxaa isiri luqadda Soomaaliga aad ku hadlaysid, because waa inaad wax ka sheegtid laftirkeeda.
Aad tiraahdaa.
Because waa su-aasha koowaad oo imaanaysa: war waxaa ku hadlaysiin carabi maahane, yani carabtan aad sheeganaysiin xagee ka imaan kartaa?
Reer Kuush bad.
Ha, mareer kuushaatiin inta kidaaro tiyoorigaasna waa la hayaa, cid walba way haysaa. Marka waxyaalaha runtii qofka dariiq gaaban uga bixi kara way jirtaa, laakiin anaa maskaxdeeda waxaan isiri aad si fiican ula fagurtid oo heshid asal.
Caddayn baad u baahatay.
Ha, oo dabcan waa dhihi kara aniga ilmahayga waxay yani aniga wax Soomaaliyan ku dhashay, ilmahayga halkaanay ku dhasheen, hadday Soomaali ku hadli waayaan ayaga Soomaali maaha lama dhihi karo. Marka ana carab halkaasaan ku dhashay, warkaygana waa la fahmi waayo, waa looga bixi karaa. Laakiin waxaan isku dayay bal inaan ogaado. Waxaa ii soo baxday marka luqadda Soomaaliga oon ku hadlayno inay tahay carabi juduurta kelimada jadriga, macnaa asalka markii la fiiriyo inay carabi ay tahay, laakiin qaabkii adeegsiga, ku dhawaaqidii Isbedelaa ku dhacay naxwihii qaabkii loo adeegsan lahaa.
dhawaaqadii, isbedela ku dhacay.
Mathalan dee xuruufta conjunctionka marka la suubinayo, Xiriiriyaasha oo kale, sida carabiga min wa can wa calaa wa fi wa ruba walkaaf yani kuwaas oo kaleeto, xuruuf alcila carabiga ku jirto oo yani ereyga laftirkiisa kutusaysa meeshuu kasoo baxay iyo meeshuu ku dhamaaday iyo waxa uu yahay, yani bahasha barkeeda.
xiriiriyaasha.
Waxaa jirta, ma ogtahay, waxaa la yidhahda haddana carabiga ku jirto laam oo muxuu ahaa wax tacriifinaya iyo laam tamliik ahoo qofka inuu waxa uu iska leeyahay. Iyo annaga waxaasoo dhan waxaa moodaa inaan qaabab kale aan u jarjarnay, laakiin kelimada carabi ahaan markaa gudaha ugu noqotid inay carabi tahay iisoo baxday. Kabacdi marka waxaan isku dayay inaan baaritaan dhaba markaan aan u galo. Ha, markaan muxaadaradii qoladii aan si fiican aan ugu sheegay oo intaan faani kare faanay runtii inaan annaga carab nahay oo Soomaalidu ay carab ay tahay.
Waa tiri carabiyan ka Waa tusaale waa Caddaan baad.
Aniga burhaanaan keenay marka. Caddaanaan keenay. Yani dadkii dhegaysanayeen runtii boqolkiiba yani in 80% Way ku qanceen.
waa ku qanceen. Waat.
Yani midabkoo kaleeto, midabkana waa u sheegay inay hadda Yaman dad badan oo madow ay joogaan, Kuwait inay dad badan madow yihiin, Qatar inay dad badan madow yihiin, Suudaan waaba asalay u madowdahay.
Suudaan waa madow. Libiya ka soo qaad.
Libiya dad badan madow ku jiraan. Yani marka madowgeeni kalarkeenu waxba macnaha ma laha. intaas Taasaan marka aan uga gudb marka yani taasaa iisoo saarta inaan ereyada aan dabagalo.
Door ma ciyaaray. Marka waxaa la yaab leh ereydii baad marka waxaad ku caddaynaysaa halkaas Soomaali in asalkeedu carab, inay carab ka timid.
Ha.
Min naaxiyat luqa miya mase dhalasho? Adiga marka sida halkaad ka eegtay marka?
Waxaan ka eegay naaxiyadda luqadda.
Xagga luqadda.
Baa markaas ka eegaya. Midda kaleeto, ummadda Soomaaliyeed waa taqaanaa dee qabaa'ilka qaaraa ku abtirsada oo abtirsiinyo qoran oo inay asal carab ay yihiin oo kale.
asalka carabiha
Oo yani wax qoranoo lahayaa jira dadka qaarkood ay haystaan. Markii laga reebo dadka muxuu ahaa carabta kale oo iyagoo ama Yaman hadda mar dhow ka yimid oo ama macnaa afar fac dadka deganaa oo kaleeto, dadkaas markii laga reebo Soomaalideenada kale Baa dad badan waxay ku abtirsadaan inay yihiin moogta Inay Carab ay galaan.
Soomaali kalaa jirto. Waa runtaa wey. Dadna reer Kuush weeye, kuwa kalena the other way round ana ku hay, reer Kuush baa la yidhi.
Waa dhici karta. Marka taas iyadoo isla tahay ba aniga xujada marka haddana xujaysanaya waxay tahay in yani xataa inteena Carab asal ku abtirsatana dawey bay yihiin, inta kaleetana Inta kalena waxa waa carabahum lislaam, islaamkaa carabi ka dhigay.
Waaba yihiin ayagana. Waa la carabeeyey.
oo Carabeeyey. Waa yani waa Carabta sideedaba carabi
Daliilkaadana waxa weeye luqadaas.
Waa luqadda waay.
Aad soo ururisay.
Luqadda aan soo aruuriyey aad tusinaya oo dadku ay ku wada hadlaan. Midda kale aan kugu daro, markaad joogtid meelaha muxuu ahaa baadiyaha oo kale, ani baadiye ma tegin. Baadiye waxaa igu dhowaa beertaas intaan ka shaqeynaya baa igu dhowaa tuulooyinaa u dhow marka tuulooyin webiga ku teedsan Baa u dhowaa, Maandheere iyo Daymasame iyo Xawaadley iyo tuulooyin tiro badan oo saas iyo Baarey iyo Ha.
ayaa u dhow. Aad bay u fara badan yihiin. Lama soo koobi kara.
Haddaad dadkaas la sheekaysatid oo dhex gashid, yacni waxa ay ku hadlayaan waa dareemaysaa carabi u badan yahay.
War cajaa'ib.
Yadaydi iyo wajaca galay iyo muxuu ahaa waxyaala saas, yani ereyada ay adeegsanayaan oo dhanba carabi u badan yahay. Annaga hadda markaan yani u noqdo sideetamaadkii oo kale, markaan magaalada iska joogno, ciyaalka iskuulka iska ahayn, waxyaalaha aan ku hadli jirnay oo lagu ciyaari jiray oo muxuu ah la samayn jiray laftirkeeda carabigaa ka buuxay.
Horta, ha, laakiin Dayaxow, runtaa weeyaan, laakiin weli ma noo arag, weli ma bilaabin annaga ilaa hadda. Waxaynu ku jirnaaba lisabab sababtii aad ku tiri soo waxaan dadka asalkeenaba Carab baan kasoo, hadda waxaad qiratay inaanu Carab ka soo jeedno. Kulligeen Carab inaanu nahay.
Kulliga inaan Carab nahay.
Laakiin daliilkan waxaad uga dhigtay adiga luqadda uga dhigtay.
Luqadda uga dhigay.
Dadna waxay qabaan Ma inuu jiro ifafaale la yidhaahdo amaah waxa la yidhaahdo afafka adduunka inay wax kala amaahdaan.
inayba asal ku abtirsadaan. Waa sax.
Waxaa waaye loan words baa la yidhaha, haddii kale prestity waa la yidhaha, ausline af Jarmalka lagu yidhahdaa. Waxaa marka waa waxayna ku dhacaan amaahdana waxay ku timaadaa xagga diinta, xagga ganacsiga, xagga darasnimada, xagga isticmaarka. Intaas markay dhacdo afafkaas afafku waa isdhexgalayaan. Marka afka af wax badan hadda Soomaaliga oo kale Carabiga u badan wuxuu soo qaatay Carabiga. Marka ma diinta buu noogu yimid, ma ganacsi buu noogu yimid waagii masaaradii hore, ma annagay naga qaateen hata xagga taan? Laakiin adiga hadda daliil waxaad u samaysoo tiri, yani aniga luqadan u eegay, waxaan u arkay in ay kasoo in Carabi Carab inaynu asalkeena. Ma xuma. Qudheedu waa iska waa aragti.
Waa aragti, ha, aragti jirta waa.
Aragti, yani waxa weeyaan cilmi baarid baad samaysay, waa arki doonaa meesha ku dhammaan doonto. Waa tahay waxaas. Marka waxaa la yidhaha ifaale amaah baa la yidhaha horta linguistically dadkii wax baaray.
Waa sax wa.
Waxaan rabnaa marka tusaale aynu galna. Marka waxaan kaa codsanaynaa marka inaad bal dadka ku dhegaysanayo aad yani usoo qaadaa hal hal eray, bal ereygana aad yani noo sheegtaa, ma falba, ma magaca, ma sifa. Carabiga waxaan ka soo qaadanay macnihiisa, ujeedadiisa iyo kugu soo dhaweynaya. Noo bilow.
Maasha Allah. Waxa waaye ereyada tu hadda ka hor aan mar aan sheegay ayaan ku celinayaa oo ta ah qaranka.
Waa tahay, ereyga qaran.
Ha, ereyga qaran oo af Soomaaliga aan qaranka niraano, qaranka Soomaaliyeed, qaranka, qaranka, qaranka.
Qarannimada.
Qarannimada, qarankaas aan sheegayno.
Waa tahay.
Kelimada waxa waaye qarana waaye, qarana, qarana isku xiriirin buu ereyga u tusinaya.
Waa tahay.
Isku xir. Markii shay shay lagu xiro ayaa waxaa la yidhahdaa waa la isku xiray. Qaran waaye, xataa af carabigiisa u qormaayo waa qaran. Sida annaga af Soomaaliga aan u leenahay typically laftirkeedii waaye markii la isku xiro. Hadda mathalan geeloo kale af carabiga markii la fasirayo, geela markii la raraayo, waxa alaabta markii la saaro, markii si xoog ah loo xiro oo aan laga rajo qabin inuu kala fuqmo ayaa qaran la yidhahdaa. Waa la isku xiray, waa hee la isku xiray. Marka taasoo kaleeto waa ereygii oo sidiisii ah oo annaga aan u akrinay inuu qaran u yahay, macnaha aan u adeegsanayna waa isla macnihii carabiga uu ku lahaa oo ah isku xirnaanta. Qaran maxaan annaga u naqaanaa marka? Qaran dadka waxaa laga yaabaa inay qaar ay dowladda markay dowladd ay tahay oo madaxweynaha iyo waxaas inay qaran ay dhahaan, laakiin xaajadu waa ka guda weyn tahay. Ma aha bulshada meesha degan, qabaa'ilka oo la isku ururiyo, la isku xiray waaye. Degmooyinka iyo dhulka iyo baadiyaha iyo miyiga intaas ummaddaas ay leedahay oo la isku xiray waaye, oo inta isku wada xiran.
Hal talo iska leh.
Ajaa'ib.
Kaasaa qaran la yidhaha.
Ajaa'ib, heer waxa weeyaan.
Ha.
Waa interpretation. Waxa horta ereyga qaran nation baa u dhigmo af Ingiriiska.
Waka.
Markaad eegto, ani ma garanay nation inay tahay saasoo kale marka, laakiin markaad eegto hadda qeexidda nation, markaad eegto la nazione haddii kale ama di nation, definitionka uu qeexidda markaad qeexaysid hadda aad u qeexda weeyaan.
Si ayaga ay u sameynayaan waa
Jazaaka Allahu khayran, laakiin waxaan jeclahay aan kaa dhex
Hali ana intaa mid yar aan ku darsanayo. Marka qarankii waa bulshadii oo qabaa'il iyo ummado iyo ka kooban dad muxuu ahaa dhulka degan iyo dhulkii iyo muxuu ahaa fikirkii iyo maamulkii iyo dhaqaalihii iyo wixii oo dhan oo inta la isku xiray xarig adag dhab lagu siiyey, hal qof oo u talinayo waa
iyo dhul, xuduud, wax walba waa ka Maasha Allah. Marka qaraba uu ka yimid Qarana, qarana.
qarana. Qaran. Qaran waaba saasbaba, waaba qaran waaye. Wax yaab kale marka oo arrintaas la yaab kale oo annaga aan samaynayn waxa waaye, hadda qabiil baa inta meel istaaga oo calan samaysta aan dhahay qaran aan dhahay.
Maytaas gooni way xagga
Ma waxaan ula jeedaa isma keenayso waxa interpretationka Waka waa waxa intaan rabo waay.
midda xagga ka dhig walaalow. Qabiil qaran ma noqon kara dee. Soo maaha.
Qabiilka laftirkiisa kelimada waa qabiil, waa af Carabi.
Sax.
Hadda ka hor waxaan arkay telefishinka Ya.
Horta qabala ma jirtaa? Masdarka waa maxay masdarka?
Masderka waxa waaye
Ma qabiila ma qubila qabala?
Maya, waa qibal.
Qibal, ha.
Ha.
Waa tahay.
Af Carabiga marka wuxuu noqonaya mataqaanaa qabiiluu noqonaya marki loo adeegsanayo sida annaga hadda u adeegsano oo qabiilada ah.
Sax.
Waxaa marka loola jeeda waxa waaye shaydaanka yaraakum huwa wa qabiiluhu uu yidhi Ilaahay, ma ogtahay?
Waa tahay.
Asaga iyo inta la socota waay qabiiluhu, soo kelimada u dhacaysa fiiriya, asagii qabiilkiisa, yani shaydaanka iyo wixiisii aa idiin jeeda, idinka ma jeedaan. Waa qodobkaas. Midda kaleeto waxaa lagu tacriifiyaa in ay tahay dad isku aabba ku abtirsada, aabe dad ku abtirsada ayaa qabiil la yidhaahda.
Wajacalnaakum shucuuban Allora waa dad isku
wa qabaa'ila. Macnaa shucuubta iyo qabaa'ilka. Marka qabiilada waxay tahay waa dad isku laba nooc ay leedahay oo labada Soomaali haddaan u qaadanaba labadaba ay nagu dabaqmaysa sax ay tahay.
Sax.
Mar waa mide sansaanka qofka, yani markii la arko intay isku eg yihiin waa isku qabiila, waa isku eg yihiin, waa is leeyihiin, ekaanshaha waa loo adeegsadaa. Marna waxaa loo adeegsadaa inay tahay isku aabe, dad macnaa aabe ku abtirsada ayaa qabiil la yidhahda, xagga dhalashada la yidhahda.
Xagga dhalashada. Maasha Allah.
Marka qabiilkaas marka qaran wuxuu ku noqon karaa markii qabaa'ilka oo dhan la isku xiro.
In la isku daro.
Ha.
Waata waxaan maqalnay marka ereyga qaran meeshuu ka yimid asalkiisa waa kalima carabiya, asalkeeda carabi weeyaan, sida qabiil oo kale. Maxaa kale marka?
Waxaan kaloo ku hayaa mathalan hadda laba qof hadday isdagaasho ama isla muranto, waa xanaaqaan dhiraana.
Hay. Waa xanaaqay.
Waa xanaaqe.
Waa xanaaqa waay.
Waa xanaaqa.
Waa tahay.
Xanaaq aynu u qorantaa xataa oo iyada af Carabiga si tabteeda ah.
Waa tahay.
Waxaa laga wadaa marka waxa waaye ghadiba ghadaban shadiidan, taasaa lagu fasiraa markuu Carabiga uu yahay.
Waa tahay.
Wuxuu carooday ama wuu xanaaqay.
Waa tahay. Caro weyn buu carooday.
Haa, oo weyn.
Waa tahay.
Marka taasay aa noqonayso.
Waa tahay.
Taas waa xanaaq, waa mid. Hadda hal eray oo sideeda lahjadda waxay lahjad ay ku noqotaa, yacni luqadda iyadoo asalkii ay tahay ayaa xuruuftii qaar ay dadku waxay u adeegsadaan si kale. Hadda jiimka Masaarida maxay u adeegsataa?
Jiil.
Jiinka waxa ga i adeegsadaan.
Giili macnaha.
Jacala meesha marka la dhihi lahaa gacala ay leeyihiin.
Waa lahjga waay.
Marka waa lahjo waxaa ka dhigay jacaladu waa carabigii, laakiin jiimkaas ayaga adeegsanayaan iyo waxyaalo la nooca ayaa ka dhigay.
Variation. Sax.
Annaga waxaa arkaysaa marka kelimaadka Soomaaliga oo la adeegsanayo oo saxda ah in saasoo kaleeto erayo laga jaray. Waxyaalaha marka qariibka aniga aan aad ula yaabo waxaa ka mid ah hal eray oo carabigina isla hal eray ah, laakiin laba xaraf keliya ku kala duwan, oo labadii xaraf intaan ka jarnay aan kiyo sidiisi ah aan midba siduu ahaa carabi ahaan u adeegsanaynaa, laakiin waxaan ismoodnaa inaan yani luqad kale aan ku hadlayno.
Ku hadlayn horta.
Ha. Tusaale waxa waaye sarama, saad iyo raa iyo miim oo wada kordhigan.
Waa tahay. Waa sar- Sar weeyaan, sar.
Sarama, sarama markii la dhaho Waxa waaye carabiga waa goysmo waaye, sarniin.
Waat.
Annaga maxaan dhahno halkan sar ama waa la saray.
Halkaa waa isar ama waa la saray.
Ha, sar miinkaasaan ka jarnay.
Waat.
Guriga hadda dhisan oo aan ku jirno oo daartaa, de daar waa iyada, waa carabi, laakiin haddana annaga markaan aqal Soomaali iyo baraakooyin iyo carshaani aan dhisan jirnay, kan dhagaxaa markii la dhisay maxaa la yidhaha marka magaciisa?
Sar.
Saraan dhahnay.
Sax.
Sarxi waaye marka, sarxi waatuu Fircoon uu ku yidhi, ma ogta, Haamaan ibni lii sarxan.
Ii dhis guri sar ah.
Ha, oo saas binaayo dhisan oo dhagaxa, lacallii atalicu ilaahi Muuse uu yidhi, maogta Muuse ilaahu sheega aan arkee.
Waat. Waat.
Marka yacni kelimadaas marna sarti loo isticmaalayo, marna sarti la leeyahay, labadiba waa sarama iyo sarxi.
Waat.
Waxaasoo dhan waa carabi. Midda kaloo yaab kale, biyaha maxaan dhahnaa? Cab, soo maaha?
Ah.
Cabtaas haddaad dictionary ka baartid carabiga ah, qaamuusyada carabiga haddaad ka fiirisid, waa cabba waaye, cayn iyo ba shidan oo wada kor dhigan, cabba.
Waat.
Wuxuu ku fasiraa marka interpretationku suubinaa waxa waaye ay shariba almaaa biduuni tanafus, wuxuu cabay biyihii asagoo qurqurinaya, saa annaga niraano moogta.
Waa tahay.
Ha, yani kelimada saasay leedahay. Annagana waxaan u adeegsanaynaa marka cab.
Waa ficil amar markaas.
Ha, ficil amaraan u adeegsanay cab.
Cabbana waa dad badan markaan la hadlayno, biyahan cabba markaan idin leeyahay, idinkoo badanna waa cabbadaas, dad badanna waa noqdaan.
Markaas
Waan cabayaa, waad cabaysaa falka.
ha, markaas waxaan u dhacnay markaan leenahay cabba, war biyaha cabba markaan niraano oo aan jamac ka dhigayno, waxaan u dhacnay kelimada asalkeedii ahaa oo ah shariba almaaa biduuni tanafus, walacalla inuu markaas ay muujinayso in dad badan ay cabayaan ama se si xooga loo cabaayo, si xooga in loo cabaayo. Hadda kelimaadka macnaa hadda qaarna waa isticaaro oo yani hadda mathalan ha, kuwa lasoo kiraysto oo dadka macnaa dad kale kasoo amaahdeen, waxyaalaha keeno si hadaaye aad tilmaantay oo mathalan ha, waxay ku yimaadaan tijaarada iyo diinta iyo isdhexgalka iyo waxyaalaha caynkaas oo kaleeta.
Metaphoric. Metaphoric baa la yidhaha. Amaahdaa la yidhaha. Ganacsiga iyo diinta, isdhexgalka waxay sax.
Hadda Majmac Luqa Alcarabiya oo kale waxaa laga fariistaa la yidhi in waxyaalahan teknolojiyada hadda cusub oo la sameeyey erebixin loo sameeyo.
Erebixinta. Waat.
Erebixinta waxaa la yidhi marka wixii mashiin ah oo quwadda bini aadanka ka badan ama sida asalka kelimada ahayd ay ka badan, carabiga waxaa loo adeegsadaa, ma ogtahay, biwasni facaal. Hadda qofkan waa kaadib haddii la yidhaahdo iyo kadaab haddii la yidhaahdo iyo kadib, yacni kadaab waa been badane, beenaan joogsanaynin qof wada waayo. Annaga Soomaalida laakiin nahaabaan dhahnaa. Nahaabna waa qof yani nahaba, waxbuu dafay waayo.
Kalima carabiya wey nahaab.
Ha, kelima carabi, ha, nahaab waxbuu dafay waayo. Marka waa dafid badanihii xagga ay ku tahay.
Ay ku tahay orda.
Hadda mathalan marka carabiga oo kale waxay u adeegsadeen hadda makiinada dharka lagu dhaqoo kale, waagi hore hal qof markuu dhaqaayo, yacni waa gasli iyo gasala, qofaa dhaqay waayo.
Sax.
Hadduu mashiin yimid aan joogsanaynin oo hal saac wareegayo wixii dhamay dhaqaayo, carab waxay ka fariis maxaa laga sameeyaa?
Ghazala
Biwasni facaal ha laga dhalaaliyaa la yidhi kelimadan gasala. Maxaa la yidhi marka? Ghasaala.
nownay noqotay.
Ha, asagoo ficilki ahaa baa hadda waxaa laga dhigay magac, magacina waxaa ka dhigay inuu wasniga uu facaal inuu noqday oo ah samayn badane.
Magaciiyaa meesha ka dhashay. Magacii baa ka dhashay. Ka dhashay.
Waayo hal qof markuu mare uu dhaqaayo iyo markii makiinad 20 ama 30 mare inta lagu rido, 1 kiilo lagu rido ama 7 kiilo lagu rido, ay xororof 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 siiso, yacni way badatay. Hadda shimbirta soo daa'ir maaha, waa biibtaa maahano. Diyaaradda marka maxaa laga dhigay? Biwasni facaala laga soo qaado, dayaara la yidhi.
Dayaara. Laakiin waa afafka adduunka dhan waa leeyihin structureka
Ha, saas waay. Marka waxaan u rabay inaan usoo noqdo oo tamhiid aan uga dhigo annagana inaysan macnaa aysan qariib noqonin oo ereygii isagoo carabi ahaa inaan u jiidno dhan kaleeto, oo annagii sida ay markaas haddana nagula qurux badnaa in laga dhigo oo falkii iyo falkaabkii iyo naxwihii lala galay af Soomaaligii wixii dhammaa inta la isku qasay si kale loo bedelay, duruufaha bedelana dee ayadaa taal.
af Soomaaliga.
Hadda tusaale ahaan haddaan fiirino muxuu ahaa waxaa la yidhaahdo tijaaradoo kale, hadde ummaddu hadday jirtay tijaarada waxa ay dadka luqadda kale ay ka qaadan karto waa badeecada la keenay.
Sax.
Badeecada la keenaa u badan waxa macnaa qofka uu qaadanayo.
Sax.
Ama laakiin qoftii macnaa oo baadiye iska jooga oo meel yar ay u furan tahay, qofkaasoo kale xataa macaashaa la dhihi jira, moogta waa meeluu macaash ka raadsanaya.
Waa runta.
Ha, macaashaa la dhihi jiray. So wax garata ma marka baayac mushtaraan dhihi jirnay.
Waa bayac mushtari, waa carabi weyn.
Ha, baaca ama baa'ic wal mushtari waaye oo la isku keenay.
Waa runta.
Taajiraan dhahnay hebel hadduu xoogaa lacaga helo, because liannahu yutaajir. Faa'iido iyo khasaaro labadaba waa carabi. Soomaaliya maxaan u haynaa?
Qasaari.
Ha, falas, macnaa qofkan falasa suuqi haddii macnaa alaabtii lagu faliso, gorgoradii lagu macnaa qof kale intuu kula tartamo 100 shay ku gadan lahaa oo 200 oo qof kale ka dhigana, hebelaa ku falisaa la leeyahay.
Qasaari. Waa af carabi weyn.
Ha, haddii uu khasaaro uu wax waayana, waa soo gaaray ana iyadoo laleeyahay waa falis.
Waa falis, waa runta.
Ha, marka waxyaalahaas hadda nus kiilo iyo rubac kiilo iyo tumun iyo taasaa la isticmaali jirna.
Waa runta, sax iyo qaladna ka war.
Sax iyo qalad waa iyadana waa muxuu ahaa?
Waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Waana carabi.
Waana carabi.
Ha.
Marka wixii dhammaa way isdhex galeen.
Mar ka waran.
Ya. Ha, halkaanuu maray markii la yihahdo, yacni mara waayo.
Halkaanuu maray. Waa mar socone.
Waa mara, ha, socona waa saca waayo, waa garad, waa saca ficilkii oo sacaadi ahaa waay.
Waxaan ka baqaa waqtiga inuu kaa dhamaado adigoo weli gaaran meeshii aan u soconay. Waxyaalo badan baa noo dhiman maanta oo ka sheekaynayo ii sheeg dacar Dayax, sorry, Dayax waxa weeyaan waa aqoon-yahan.
Ha.
Waa diiday haddaa doctor inaan ku magacaabo, waa ogahay wuxuu ka wada, waa garanaya wuxuu ka wada, laakiin waa nin yani educated ah. Weli cada howlahan uu ka hadlayo waa yani howlo dheeraada ay ku yani waxyaabahu soo bartay ma ahan, waa dheeraad bay u yihiin. Macnaha waxaana keentay waagii jaamacadda ku jira oo soo cadday la yidhi Soomaali inay carab tahay in kale.
Aha. Ha.
Waa jazaaka Allahu khayran, shaqo fiican baad qabatay. Ereyadu carabiga ee soo galay afka hooyo ama aan ka soo qaadanay waxaa lagu dabaqay xeerarka waxay aqbaleen naxwaha af Soomaaliga oo ah yani xagga qodobadii, magacoyaaladii, weereyntii, wixii afka Sawaaxiliga kuwaan ka soo qaadana waa suga, Hindiga waa saas, Bershiyanka waa saas, kulle saas uu leeyahay.
Waa la isku waa sax waay.
Waxaan isla eegaynaa hadda maaragtay bal jumlooyinka carabiga waxayna ka soo qaadanay jumlooyin cala tuul, weeraan ka soo qaadanay, ereyo keliya ma aha.
Waa sax.
Bal weeraha inoo gal.
Weeraha waxaa laga yaabaa qofku markii la akriyo inuu is yidhaahdo see macnaa ay ku dhici kartaa, laakiin waxaan rabaa inaan tusaale yar aan ka bixiyo oo ah mathalan
Jumla dhan baynu soo qaadanay oo carabiya
jumlo dhan oo carabi ah in inta la jejebiyo Soomaaliya aan ka dhignay, inay carabta laftirkooda inay jirto, because waxaa keeni kara ereygan in macnaa jumlo dhan inta iyadoo la waday in jumladii la yareeyo, la yareeyo, la yareeyo.
Soomaali laga dhig.
Waxaa keenayo hadda dadka magaalada jooga iyo dadka baadiyaha jooga hadalka la isweydaarsanayo, dadka baadiyaha jooga hadalkooda waa ka degan yahay qaabka hadalka loo kala dhigdhigaayo, waayo time ay u haystaan, waqti u haystaan inuu qofkan uu wixii uu suu rabo u sheego.
Arrinta
Laakiin meeshaan lagu badan yahay oo dadkoo dhan ay wada joogaan, wix in la fududeeyaa imaanaysa, ma ogtahay, oo ereyo badan inta laga boodboodo wixii la isdhexgeliyo oo sidii loo rabo loo dhigo.
magaalada waa runta.
Hadda tusaale Soomaaliga kiisi intaanan gelin, aan waxaan rabaa hadda magaalo Yaman ku taalla oo Xadramuud la yidhaahdo, yani magacan inuu qurux badan yahay sooma aragtid? Xadramuud markii la yidhaahdo, mu'arikiinta waxay yidhahdaan waxay ka timid jumlo dhan oo hadal ah ayay ka timid.
Sax. Sax.
Waxaa la yidhi waxay ahayd meel cudur badan oo qofka markuu yimaado ay dad badan ay ku dhiman jireen, dad badan ay ku dhiman jireen.
Maasha.
Markaasa waxaa la isugu tilmaamay, waxaa la yidhi man xadara yamuutu. Fiiriya, man xadara yamuutu waa jumlo dhan oo ah qofkii meeshaas tago waa dhimanaya.
What Sax.
Maalinba sidii wax looga jaraayey waxaa lagu soo aruuriyey marka oo magaca qurxana noqdo looga haray in la yidhahdo Xadramuud.
Sax. Wax yaraa noo waktigaan cariir nagu ah, kuwa kale jumlooyin kale gal.
Annaga ha waxa waaye kelimada markaan nidhaahno annaga ma fiican tahay oo kale, waa jumla carabiya waaye oo baxta ah oon yani, laakiin sida hadda tan kelimadan aan sheegayo wax looga bedelay oo maada anta fiihi ah, war maxaa ku sugan tahay, yani see macnaa see xaalkaagu yahay, xaalka laftirkiisu waa carabi, see macnaa uu xaalkaagu yahay.
Waa jumla carabiya. What okay. What
Marka waxaan u bedelay maa fiican tahay, maa fi anta oo kaleeto, war adi maxaa tahay oo kale.
Ma fiican tahay, waa ma fiican tahay wa
Ha, maa fi anta, ha, maa fi anta, caynkaas annaga aan muujinay kelimadan hadda macno kale u yeelo annaga noo muuji wax kale, laakiin waa maada anta fiihi ay ahayd.
wak afsa
Hadda meesha markaan idhaahno idam Allah, haada idaa adina Allahu waay Ha, markaas annaga waxaan leenahay haddii Ilaah idmo, haddii Ilaah idmo, waa haada iyo Ilaahay iyo muxuu ahaa idankii.
waa carabiya. Maasha Allah, Maasha
Hada idaa adina Allah. Midda kaleon ku daray waxa waa tusaale ahaan, waa sugow ayaantan kuma arag. Professor waa sugo ayaantan kuma aragaan ir moogtahay.
Waata.
Macnaheeda waxa waaye yaa waa suga lam araaka haadihi alayaam.
Allora arag waa af carbeed weeye.
Waa haa, hadda waayo aragga aan ka hadlayno waa ayaamihii iyo yaa arkay waay.
Yaa arkay.
Waxa hadda haybaarinayso magaca u samaysay.
Maasha.
Waa yaa arkay, waa ayaamihii iyo ayaamihii lasoo dhaafay yaa khabarkoodii haayoo arkay, araayay ka timid.
Waay, araga wey.
Ha araga.
Aniga waxaan isticmaalaa ma garanay.
Haye.
Maa maqaltu wallahi, maa aragtu walaa maqaltu.
Wakaas hadde.
Ilaan waa carabi wax.
Definitely, meel kale uma raadinaysa.
Hay.
Mana maqlin. Maqalkana waxa waye carabiga waxa waaye waa maqaal waaye.
Cajaa'ib.
Yacni wax la maqashiiyey oo macnaa la sheegay bay laftirkeeda ay la mid tahay moogta, oo waxay ka timid qaala yaquulu, maqaal waaye, wax la sheegay waaye.
Absaro.
Marka maa maqal hadda, marka ani waxaan ku yidhi ma ogtahay yaa professor waasiga lama araaka hadihi alayaam.
Maalmahan kuma arag.
Ma ayaantaan haa kuma arag. Aad
Araga araga marka waa araga af carbeed weynas.
Ha, iyo ayaanta iyo wax dhan. Markaas adigana waxaa tiri ma ogtahay haa waan mashquulsanaa.
Waa kaas, waa jumla carabiya.
Adigana aniga macnuhu marka waxa waaye hadihi alayaam kuntu mashquulan.
Waa carabiya taas, waa carabiga saxda ah wey.
Waa ayadan carabiga saxda.
carabiga Soomaalina waa maalmahan mashquul baa.
Haa, waan mashquulsanaa, saasaan ka dhignay. Marka meesha hadda wasiir iyo dawlo iyo waxaasoo dhan wakti inuu naga yaraada ii daran maahane, yani waa wax hadda maxkamadoo kale si boobsiisa aan u sheego. Maxkamad markay meelay ku taalo, maxkamadda magaceedu waa maxkama.
Qaadi.
Qaadiga qaadi waa daadi ku dhammaataa. Soomaalidana xataa qur-aanka laxnigaas ay geliyeen oo ah lahjada Soomaaliga oo qaali ay tiraahdo.
Laba la ay ka dhigeen.
Wala daaliina meesha laga dhihi lahaa, wadaaliina la dhihi lahaa, wala laaliinay dhahaan xataa.
Waa marka waa phonetical waxaa jira.
Ha, waa laga Ha, waa laga sax, waa lahjada Soomaaliga daadka alaad ah.
Absada.
Marka qaadi qof dembiilaha la keenaa laleeyahay waa mudnib, waa danaba, dembi waaye qofkaasoo kale. Qofka dacwoonaya waa dacwo, daca waaye ama mudaciyu marka ba carabi ahaanta iyo hadda ay adeegsadaan. Laakiin kan waa saas. Qofka mar la keeno maxaa la yidhahdaa, qofki soo kaxaysta lawyer.
Dembiga.
Kaas waa mudnib waaye.
Dambiile.
Annagana dembiilaan dhahnaa.
Waat.
Kan waxa qareenuu keensanaya, qareenka marka waxa waa qariin, waa qofka la socdo waaye asaga oo danihiis inuu ka hadla rabo oo ku xiriirsan.
Waa solicitorka qoladana.
Solicitorka ay dhahaan oo kale.
Waa avvocato haddii.
Saas oo kale waa la xukumay haddaan idhaahno waa xukume, waa la cafiyena waa la cafiye waaye.
Waa tahay.
Cala alcumuum yani kolley buugan soo saari doono insha Allah ay kusoo baxaysaa.
Waa.
Wasiirka waa wisri ay ka timid kelimada oo ah qof culayska madaxweynaha inuu qaado ayaa loogu talay ama culayska meliga. Qur-aanka waxaa lagu yidhaha waxay ka timid kelida walaa taziru waasiratun wisra ukhra, yacni midna mid kale culayskeeda ma qaado.
wisra Maasha Allah.
Laakiin kan wasiir markii la dhaho wuxuu xambaaray waaye culayska ama boqorka ama madaxweynaha Ayuu qaaday, qaybtaasuu haaya.
Ayuu qaaday. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Jazaaka Allahu khayran. Maanta waa dhegaysanayseen barnaamijkii Waay Arag. Waxaa weeyaan qeyb yani heer sare ah aynu kusoo qaadanay maanta, maxaa la yidhaha, luqadda iyo bulshada carabiga iyo soomaaliga, yani uu falanqeynayo oo ka faalloonayo oo halkan fikradiisa kusoo si qurxan oga sheekeeya carabiga meesha asalkiisa soomaaliga uu kaga yimid. Cusmaan Faarax Dayax aan leenahay aad baad u mahadsan. Waxaan rajeynayna barnaamijyo kuwaana kale inaan ku kulanno. Farsamada waxaa iskale socoto tan inta kulmi doono barnaamijkan oo kale ama kaba wanaagsanbo, sidaa iyo nabadgelyo.